Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, isagoo ku hadlayay magaciisa ka dowladda ka shacbiga Somaliland, waxa uu dhambal tacsiya u diraya golayaasha guurtada iyo wakiilada ee baarlamaanka Somaliland, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo dhammaanba shacabka Somaliland ee uu ka baxay Allah u naxariistay wasiirkii hore ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo muddooyinkii u dambeeyey ahaa xildhibaan ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland, marxuum Axmed Cabdi Kaahin Caasood, oo ku geeriyooday maanta ay taariikhdu tahay 23-kii bishii kood 2020-ka magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Waxaanuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi si gaara u tacsiyadeeyey geeridaasi aqalka golaha wakiilada Somaliland ee baarlamanka oo marxuumkani ka tirsanaa. Waxaanuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi marxuumka ku sifeeyey siyaasi waaye arag oo xilal kala duwan ka soo qabtay qarankani Somaliland, kana mid ahaa odayaashii kaalinta weyn ku lahaa dib u dhiska dalka iyo nabadayntii shacabka Somaliland. Waxaanuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi marxuumka Alla uga baryay naxariistii janno ka waraabiyo, golayaasha guurtada iyo wakiilada iyo baarlamanka ka tirsanaa, waxgaradka iyo waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo dhammaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka baxayna samir iyo imaan saadiqa kasiyo. Somaali Cabdi Axmed Karinle, wararka shabakadda caalamiga Oodweyne News, Hargeysa.